Wararka aynu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ay halkaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xiisadda ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Somaliland ay deegaanka Tukaraq geysay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo lagu xoojiyay ciidamadii horey u joogay deegaankaasi. Maalin ka hor ayaa waxaa deegaanka Tukaraq gaaray abaanduulaha ciidamada Somaliland Sareeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Waxa uuna ciidamada u sheegay inay u diyaar garoobaan iska difaacitaanka waxa uu ugu yeeray cadowga Somaliland. Wararka aynu ka helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi. Waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay iyaguna ku sugan yihiin banaanka deegaanka Tukaraq. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo barakac boqolaal qoys oo shacab ah.